Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamaya dhammaan ardada. Waa barnaamijkii aad kala socoteen Somali Online Courses, koorsooyinkii ku saabsanaa luuqadda Carabiga iyo Ingilishka ayaanu halkii kasii wadnaa. Cashirkaani cashirkii aan xala soo gelina ayuu ka haray, wadahadalkii dhakhtarka iyo qofkii patientiga oo xanuunsanaa. Cashirkani wuu socdaa. Marka qeybtan waxay ka hartay qeybtii aanu xala soo gelinay. Marka la socda, insha Allahu tacaala. Waxaa isugu kaya dambeysay dhakhtarkii iyo qofkii patientiga ahaa, oo qofkii patientiga uu su-aal weydiiyey markii daawo la siiyey kadib, uu yiri, "Goormaan soo laabanayaa? Waqtigeen soo laabanayaa?" uu yiri. Marka waa kanaa marka dhakhtarkii jawaabtiisii. Aan dul marna. Marka hore aan akhrino: فورا أن تحصل على نتيجة التحاليل، فورا أن تحصل على نتيجة التحاليل. B patientigii, qofka xanuunsanaa: وهذه الأقراص ما جرعتها؟ وهذه الأقراص ما جرعتها؟ قرص واحد بعد الأكل ثلاث مرات يوميا، ولا تأكل أكلا دسما في هذه الأيام. شكرا جزيلا. English kaanu imaano. As soon as you get the analyzed reports and these tablets, what is their dose? One tablet after meal three times a day, and don't eat any fat food in these days. Thanks a lot. Okay, dhakhtarkii ayaa marka wuxuu ku jawaabay markuu qofkii patientigaha uu weydiiyey oo yiri, "Goormaan soo laabanaya?" Dhakhtarkii wuxuu yidhi marka, sida ugu dhaqsaha badan, فورا أن تحصل على نتيجة التحاليل, sida ugu dhaqsaha badan oo waxa weeya natiijo aad ku hesho oo report aad noogu soo diyaariso, inaad wixii xanuunkii uuli jiro iyo inuusan jirin oo ka fiicnaatay ayaan kaa sugeynaa baa layidhi. Sida ugu dhaqsaha badan natiijadii ayaan adiga kaa sugeynaa. Okay, as soon as you get the analyze reports, sida ugu dhaqsaha badan ood u hesho detailska, macnaha dheeraadka, waxyaalaha dheeraadka ah oo adiga report, sida maaragtay isbedelka kugu dhacay, inaad report adiga nooga keen. Sida ugu dhaqsaha badan reportka nooga keen, inaad daawada ku fiicnaatay, inaadan ku fiicnaan, xanuunka inuu ku daayo, inuu ku daynin, reportka asaga ayaa laga rabaa markaas qofka patientiga ah. Patientiga marka wuxuu yidhi, وهذه الأقراص, waxaad xaq u leedahay halkani. Runtii cashirkan waa cashir muhiim ah. Qofka patientiga ah wuxuu mar walba xaq u leeyahay dhakhtarkiisa inuu su-aalo badan weydiiyo, oo intuu daawo bac loogu shubo uusan iska soo qaadanin. Waa inuu dhakhtarka aad weydiisid su-aalo badan, inaad weydiisid waad u fasaxan tahay, xaqna waad u leedahay. Marka وهذه الأقراص, qofkii xanuunsanaa ayaa wuxuu odhanayaa, daawooyinkani ما جرعتها, muxuu yahay dooskooda? Inkastoo dhakhtarka marka horeba doseku meesha ku qoray, laakiin qofka waxaa laga yaabaa waxaan meesha lagu qoray inuusan garanaynin. Waa inuu markaa aad si oral ah aada u weydiisid. Okay, dhakhtarka ayaa marka wuxuu odhanayaa, قرص واحد بعد الأكل ثلاث مرات يوميا. قرص واحد, hal xaboo kalina ayaad بعد الأكل, cunitaanka kadib, markaad wax cunto kadib ayaad cunaysaa, يوم ثلاث مرات, saddex jeer, يوميا, maalin kaste, يوميا, maalin kaste. Waa lala sii dardaarmay oo dhakhtarkii dardaaran ayuu siiyey. Wuxuu leeyahay, ولا تأكل أكلا دسما, hana cunin cuntada baruurta leh, cuntada fatka leh oo baruurta leh. Intii daawada aada cunaysid ha cunin. في هذه الأيام, maalmahaas aada daawada isticmaalaysidna baruurta, cuntada, hilibka, waxyaalaha baruurta leh iyo subaga maaragtay fariista, waxyaalahaas oo dhan ha cunin weeye. Macnaha wax kasta oo dufan la, dufanka iska ilaali baa laleeyahay. دسما, waxyaalaha dufanka leh oo fatka leh. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa dhahaya patientiga ayaa dhahaya, شكرا جزيلا, aad ayaad u mahadsan tahay. Markuu imaano dhanka Ingilishka ah, as soon as you get the analyze reports, sida ugu dhaqsaha badan ood u heshid report oo waxa weye isbedel details Markii aad hesho nala soo socodsii, sida ugu dhaqsaha badan noogu imow. And these tablets, what is their dose? Waxaa dhahaya patientigii ayaa dhahaya, and these tablets, kaniinadan aad siisay dhaktari, what is their dose? Dose-kooda see yahay? Qaabkan u kala isticmaalaa. Dose means jarcatuha. One tablet, hal kaniina, after meal, cuntada kadib, three times, saddex jeer, a day, maalinkii. And don't eat, ha cunina lagu yiri, any fat food, wax cuntada maaragtay baruurta leh oo dufanka leh ha cunin. In these days, maalmahaasna ha cunin, waa lala dardaarmay. Thanks a lot, aad ayaad u mahadsan tahay, ayuu yiri patientigii. Waxaan ku celina hal mar oon dul marna si caadi ah. فورا أن تحصل على نتيجة التحاليل، وهذه الأقراص ما جرعتها؟ قرص واحد بعد الأكل ثلاث مرات يوميا، ولا تأكل أكل دسما في هذه الأيام. شكرا جزيلا. As soon as you get the analysis reports and these tablets, what is their dose? One tablet after meal three times a day, and don't eat any fat food in these days. Thanks a lot. Cashirkeena caawa, maadaama cashirka hore la xiriiray, intaas ayuu ku egyahay. Aad baad mahadsantihiin soo xadiritaankiina iyo la socodkiina iyo lasoo xiriirkiina. Idinkaga mahad celinayaa. Dadaal wacan, insha Allahu tacaala. Halka ha laga sii wada dadaalka. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.